Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Weerar cunsuriyadaysan oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada caasimadda u ah Faransiiska ee Baariis ayaa waxaa ku geeriyooday saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale oo uu ku jiro ninkii isagu falkaa geystay. Weerarkan ayaa ka dhacay goobo ay isugu yimaadaan dadka Kurdida ah oo ku yaala xaafadda 10aad ee magaalada Baariis. Baarayaashu durbadiiba waxay ku dhawaaqeen weerarkan inuu yahay mid ka dhana dadka magangelyadoonka iyo muslimiinta ah, ayna sameeyaan dadka Faransiiska ah ee midigta fog ah. Sababta ay boolisku sidaa u yidhaahdeenna waxay ahayd markii ay gacanta ku dhigeen ninkii falkaa geystay, waxa uu durbadiiba ku yidhi: "Ma jecli dadka Kurdida ah." Laga soo bilaabo qarnigii 20aad waxaa magaalada caasimadda u ah Faransiiska ka dhacayay weerarro kala duwan oo lagu bartilmaameedsanayay amaba ay geysanayeen argagixisada, Islaamiyiinta, Kirishtaaniyiinta, Falastiiniyiinta, Armeniyaanka, Turkida, Kurdida iyo weliba kooxo Faransiiska u dhashay oo ah kuwa iyagu necab dadka magangelyadoonka ah. Laynta dadkan ayaa waxay ka dhacday goob ay isugu yimaadaan xarunna u ah dadka Kurdida ah, makhaayad iyo weliba timo jare. Gebi ahaantood waxay ku yaallaan xaafadda 10aad. Sidoo kale halkaa waxaa ku yaalla xarumo diblomaasiyadood ay dowladda Turkigu leedahay. Ninkan oo bastoolad ku hubaysnaa ayaa waxaa la sheegay markii hore inuu weerar ku qaaday xarunta dhaqanka ee dadka Kurdiyiinta ah, kadibna uu weeraray makhaayadda kuna dambeeyey timajaraha. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay ahayd markii la arkay ninkan, booliskuna ay meesha soo gaareen. Dadka markhaantiga oo goobjoogayaasha waxay sheegeen ninkan inuu watay bastoolad kuwa aan qayladooda la maqlin ah. Saddex qof ayaa halkaa ku geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen oo isagu ku jiro. Hal qof oo ka mid a dadka dhaawaca waxa uu ku sugan yahay xaaladaad u daran. Qofka ugu horreeya dhintay waxaa lagu magacaabi jiray Emira Kara, waxayna ahayd haweeneyda madaxda u ah dumarka Kurdiyiinta ee dalka Faransiiska ku nool. Sidoo kale waxaa ku jira Seyran Aydin in lagu magacaabo oo ah heesaa caan ah oo Kurdi ah. Waxaa ka mid ah nin kale oo isagu maangelyo siyaasadeed u degan dalka Faransiiska kana soo baxsaday dalka Turkiga. Ninka falkan lagu eedeeyey ayaa waxa uu yahay 69 jir ku dhashay magaalada Montreal. Horena waxa uu uga shaqayn jiray intaanu shaqada ka fadhiisan shirkadda tareemada ee dalka Faransiiska. Arrinta la yaab kalaase waxay tahay, daawadayaal, ninkan ayaa waxa uu yahay horey nin maxkamadaha caan uga ahaa, loona haystay dembiyo waaweyn inuu galay, sidaasoo tahayna la soo daayey. Ayaan sidoo kale magaciisa laga diiwaangelin hay'adda Faransiiska u qaabilsan dadyowga kuwooda aan loo oggolayn gebi ahaanba inay taabtaan hubka, maadaama uu yahay qof dembiyo hore ku sameeyey isla hubka. Markii ugu horreysay 2016kii waxa uu toorrey ku dhaawacay nin tuuga oo gurigiisa u soo dhacay. Ninka ayaa la sheegay markii uu qabtay kana xoog badnaaday kadib in uu toorrey u doontay calooshana ka geliyey. Xilligaana waxaa lagu xukumay 12 bilood oo xariga oo keliya, waxaana laga mamnuucay inuu wax hubaba u dhowaado ankee marka lagu daro toorreyda. 8dii bishii 12aad sanadkii 2021kiina waxa uu weerar ku qaaday xero qaxootiya ay degan yihiin dad magangeliyo doon ah. Waxa uu markaa weerarka qaadayo hub ahaan u watay seefaad u dheer, waxaana uu durbadiiba dhaawacay saddex ka mid a dadkii magangeliyo doonka ahaa, waxaana uu ku burburiyey seefta lix ka mid a teendhooyinka ay degganaayeen. Booliskuse mar dambe waa ay soo qabteen, waxaase ninkan si kumeel gaara maxkamadda u sii deysay 12kii bishan aynu ku jirno, waxaana uu u ballansanaa maxkamadayn kale. Sidaasoo ay tahay markii la soo daayeyba waxa uu bilaabay weerarkan. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Faransiiska oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay ninkani inaanu ka mid ahayn qolyaha midigta fog ee Faransiiska ah, weerarkan uu qaadayna uu yahay mid uu kelinimo u qaaday, cid kalena aana ka dambayn. Balse daawadayaal, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: nin gurigiisa qof u soo dhacay toorrey geliyey, haddana weerar ku qaaday xarun dhan oo ay degganaayeen dad magangeliyo doona, dhaawacyana geystay, oo aanay dowladda Faransiisku ka diiwaangelin hay'adda xakamaynta hubka, waana tan ilaa iyo haatan la fahmi la'yahay. Muuqaalkeennoo dhanna xalladda u yeelaysaa, isweydiinta ka dhalanaysaana ay tahay: kiiskani ma mid ka mid ah kiisaskii horeo dhici jirayba mise waa mid laga dambeeyey? Durbadiiba Kurdiyiintu waxay ku eedeeyeen dowladda Turkiga oo ay sheegeen in dhowaalaba inay digniina ka helayeen dowladda uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyib Erdogan, waxayna aaminsan yihiin dowladda Turkigu inay ninkan soo adeegsatay. Madaxweynaha Faransiiska oo warbaahinta ka hadlay waxa uu sheegay in dulmi loo geystay dadka Kurdiyiinta ah, waxaana uu amray boolisku inay si kumeel gaar ah u ilaaliyaan xarumahooda.
Baaritaankuna uu noqdo mid sii socda. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay ninkaa dembiyada culus hore u geystay oo aan weliba dowladda Faransiisku aanay ka diiwaan gelin hay-adda xakamaynta hubka? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid.